Okay, kadib markii ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan soo xukumayay muddada 4ta sano, 5ta sano iyo barka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku maamuuseen guri ay ugu magac dareen "Mahadsanid Madaxweyne", saddex qolaay waxay ku noqotay nuclear in lagu dhufto kale. Kooxi waa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdu waa kooxa Siciid Deni, kooxina waa kooxdii Fahad Yaasiin ee odaga waayeelkaa jiidanayey ee Saacid jiidanayey. Ayay waxay ku noqotay qalbijab. Maxay sameeyeen marka? Waxay baraha bulshada ku soo yaaciyeen cayayaan, waxay ku soo yaaciyeen argagixiso, waxay ku soo yaaciyeen cid alle cidday wax u sheegan karaan oo dhan bay soo yaaciyeen. Kooxda Xasan baan ku bilaabaya. Xasan ceeb iyo fadeexo iyo geeri bay u noqotay asaga oo dalka madaxweyne ka ah in madaxweynihii ka horreeyey lagu maamuuso "Mahadsanid Madaxweyne", asagana lagu maamuuso madaxweynaha cagafta wato ee islaamaha masaakiinta cayrsanayo. Waataad ogeydana wiilkeerka golofir arhadal uu soo yidhi sugantu u caytabay. Kooxi waa kooxdii juhdiga gelisay ciyaalkii caraysnaa la cayriyey, xisbiga laga cayriyey ee Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Ayaguna waxay soo riixdeen odaga argagixisada ah ee la yidhaahdo Mustafa Caanood, oo aa wada garanaysaan, oo ka mid ahaa raggii buundada Doolow qarxiyey, ee ka mid ahaa raggii Kismaayo Al-Shabaabka soo geliyey, haddana Al-Shabaabka u qaabilsanaa tashkiilinta carruurta ee dowladda xirtay oo lasoo turxiyo Cawdaq la geeyey. Waxa uu ku hadlaya waa arkaysaan. Kooxda Siciidana ayagana ciyaal yarar bay Nairobi ka soo fasaxeen oo ayaguna qalbijab bay ku noqotay. Ilaahayba marka ayadihiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul illaahu lmawliku lmulku tu'ti lmulku man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau." Ilaahay qofkuu doono asaa cizeeyo, cizadana asaa bixiyo, dulligana asagaa qofkuu dullaynaya asaa dulleeyo. Haddii Ilaahay ninkaan cizeeyey, ummaddiisana u garatay, inaad cayayaanka soo yaacisaan waa arrin nasiib darra ah, waa arrin la qaadan kara ma aha, waa arrin ummadda Soomaaliyeed la yaabayso, waa arrin aan fariih nagu beertay. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin iyo kooxdiisow, muddaad meeshaan ku rafanayseen, Xamar baad timaadeen, qarash baa inka baxay, adinkoo Daacish ah oo urur mataqaanaa dhaqanxumadiinni ummadda Soomaaliyeed la yaabtay. Garoortiinna waa meeqa ciidan tiraadaa weydeen. Dani 3 sano qol ku xirnaa, Xasan 3 sano iyo bar buu halkaa fadhiyaa. Garoortaada waa meeqo? Hal qof oo Soomaaliya oo ammaanaya waa waaye. Haddii ummadda Soomaaliya asagu ammaanto, inaad ka carootaan ma ahayn, inaad adinkuna aad ku daysataanoo waxaa ninkaa lagu ammaanaya ammaanada, lagu ammaanayo dowlad jaceylka, mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada lagu ammaanayo, inaad adinkuna ku daysataan oo aad samaysaan bay ahayd, laakiin maysan dhicin. Waxaan leenahay bal dib iskugu laabto oo xishooda. Intaasaan adinkan idin leeyahay. Soomaali saakayto waxaad ku garan kartaan in wiil Biyamaal ah oo Shabeellada Hoose marka joogo uu qirayo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed aan dalka xadin, oo wiilka Hawiyaha qirayo, oo wiilka Raxweyn qirayo, oo kan Jareer qirayo, oo kan Daaroodka kale xalaashaa qirayo, oo kan Reexamarka qirayo, in kii dadka ugu xigay jifada asaga u ahaa ee reer dala la soo adeegsado shilbaan inta la siiyo soocay la yidhaahdo, inuusan ninkaa qabyaalad aqoon baad ku garanaysaan. Waxay idin caddaynaysaa Farmaajo inuusan qabiil ahayn. Taa ku ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.